Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysa waa Ladan Cidi. Waxaan ka codsanaa hadda xagga ku cusubtana subscribe noo soo gaarno 200,000. Waxaan ku soconaa, guys, labadii wadadii 200 aan ku gaari lahayn, insha Allah. So wax yar aan nooga dhimana gaarsiiya. Hadda jaamacadda u socdaa, waa tan jaamacadeeda, waa imiday maanta. Weliba taksiyaan soo raacay, baski waa iga hortegay. Waxaan ku imiday late, waqtigiina cashirka naga dhacay, saan u hurday. Waan soo kacay, hore hore layska soo diray, hore hore laga soo bixina, ina soo duubaa rabe, laakiin waxaa leeli waayey. Hadda taksiga ka digi rabaa. Just can you drop me off there? Taksiga ka digi rabaa. Jaamacadeedana waa tan. Xiisadda orod ku galo, isla socod wacan wanaagsan. Kabay xitaa zani uma xiran, ma ujeedin asxaabe? Kabay zani ma xiran, waa soo xidha, waan soo cararale, waqtiga iga dhacay. So waatana jaranjaradana fuulaya, then waxaan qaadan doonaa, insha Allah, liftigan qaadan doonaa. Wallahi classka wuu iga dhacay, macalimaad waxay dhihi doonta ma ogi, but yeah, I'm gonna try to inaan degdego. Oh my God, maanta zaa-id dhulka uu kulul yahay. Waa kaas xagga waa meesha u horeysa laga soo galo. Waxaan waa design yaroo qurux badan oo jaamacadda macnaha loo ekeysiye, xagga hore la dhigay albaabka marka xaggaas laga soo galo camal si loo arko. Waaba neefsanoyahay, bismillahi raxmaan. Classkii waa iga dhacay, waa ordooya. So B6 si kalaasyada ina tusaysay yihiin. Waxaan kalaasyadii waaye lagu dhigto. Xaggaa ujeediinba qolaa dhiganaysa presentation lasoo jeedina. Wal aniga presentationkaasaa u necbahaa, waa inaan raadiya classkan gale. Laakiin marka classka sidaa u hor joogsado, okay, B6 waatan.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga.
I don't know, yeah, maybe. Je crois. Ah, ok, là-bas, il y a des trucs, tu vois. Là-bas, il y a des trucs de flèches et tout. Je crois qu'ils font une compétition de. Ah, c'est. That's good. That's good. That's nice. Yeah, why? Yeah. Xaggaas ma ogi wax dhacaayo maanta. Je veux dire en Somali. Attends. Xaggaa maanta ma ogi waxa dhacaayo, laakiin ardaydaas tartan ay galayaan baa umaleynaya. Haddaa arkoya ujeedi saa ujeedin, xaggaas waxbaa lagu qorqoray, dadka dhan ay mashquulsan yihiin saa ujeediinba.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte. Maykidari muna maykidari aan maako ma arimaw. Hey, maykidari.
Make it dirty, make it dirty.
Baby mabaroobne.
Maawilo kama helo, make it dirty beelo mawcid hadagalana kuma dheelo ere macamooye kuma quraqaylo midigtada dhuuji reen reen muuji murugada jooji maankayga qaboji marka laafyootana maxogaga maroji midabka dhalaalka ku nuurnuursana bushimaha macnaa muudmuudsana.
Mawjado jacaylaan dhex muquraya, mool baan dhex galayo, micin baan u baahne. Mawjado jacayl baan dhex muquraya, mool baan dhex galayo, micin baan.
Baska xaggaasa laga raacaa. Waa ka baskii, dadkaasoo dhan aa sugooya. Alla, waxaan ka cabsanaa maanta in laiga buuxiyo. Wallaahi dadkaasoo dhan mogtahay saa lagu fuulo lagu koro baska way adkaanaya, because dadkaasoo dhan aa iga horeeya. Alla Ilaahay khayr ka dhigo. Haa, saacadan baska waa necbahay, sababtoo ah saacadan ardada badankood soo wada baxaan. Kuwa meesha taagan meesha aanu deganay degan yihiin. Marka waxay noqonaya in aa lais ciriiriyo, macnaha qasab qasab anu galay noqonaya. Ba insha Allah waan fiirini bal, laakiin haddaan baskan ka haro, baska waxaan sugi saacad kadib. Saacad walbuu imaaday, macnaha saacadan uu baxay moo, after one hour, saacad kadib oo baska kale imaanaya si guriga ardayda uu hooyo. Ba hadda waa kanahay, maxaa la sameynaya? Anigu kule xaggaasaan galaa, cidna ma ka aqaano kodhe, xaggaasaan isku qasbiyo hore hore u galiba. Waa kaas, aan xagganaa deganahay. Waa ka buildinga aan deganahay, saa ujeediinba. Yep, hadda wallaahi maanta dhulku siduu u kulul yahaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa yaabay, anaa yaabay. Maxaan is dhahoyaa? Wallaahi biyahan malaha meesha yar qaboojinaya iminka aan maraayo mogtii. Zaa'idu maanta dhulku kulul yahay. Hadda guriga tagaa insha Allah. Isla socod wacan wanaagsan, asxaabta, iska soo noqod wacan wanaagsan. Waan yar mashquulay maanta. Waxaa rabay inaa marka oo iskuulka ka yimaado inaan sii duubo, bad waan soo daalay baxwala, zaaid zaa'ida u daalnaayo. Waxaan is dhahay iska seexo, laakiin hadda waan bixi rabaa. Intaan bixin ka hor oon tiimka u tegi rabaa, laakiin intaan bixin ka hor waxaan go'aansaday inaan gurigeyga horta ina tuso aan ka guuri rabo, macnaha gurigeygii aan deganaa, inkastoo la ogoleynba inaan duubo oo ma aragtay ardayda ay degan yihiin, waayo ardayda guryaha ay degan yihiin ma la ogolo in la duubo, laakiin waa inii saxadayaa ininka khashifina. Okay asxaabe, waa kan guriga. Xaggan meesha kabaha la dhigo. Waxaasoo arday aan ku deganaya meesha. Guriga waxaan ku deganahay lix qof camal aan ku deganahay. So saa ujeediinba, xaggan fadhigii waaye, xaggan waa miiskii wax lagu cunaayey, inkastoo dheer yahay baba miisku. Saa ujeediinba, xaggan waxaa ku qoran rules ku qoran, maadaama arday ay degan tahay meesha, rules ku qoran. Mid kale xitaa waa kan, like waxa inay xun electricity iyo waxaas camalaa laga hadlayo ya, waxaas camalaa laga hadlayo. Jaamacadeedana taasaa ka dhigta sawirkiisii, calaamadeedu waa taas. So yeah guys, xaggaas saa ujeedin waa kitchenkii, anigana qolkana deganahay. Xaggana waa fadhigii weeyaan, inkastoo la ogolin in la tusaba. Waa ini saxaday, laakiin maanta igu qaata. Xaggan ani qolkan aan deganahay, gabar kale la degan. Xaggaana qolol kale waaye iyo masquulihii, gabdho kalaa degan. So ma soo baxayaan. Waxaan ku dhahay guri meeshiina jooga, video duubanayay. So qolkayga aan ini tusoo. Yep, qolkayga waa kanaa, saana u sameysan yahay, saa ujeediinba. Xaggan waa meesha oo aan seexdo, sariirteedii waaye. Xaggan waa kan, saa ujeediinba, alaabteeda waa diyaarsaday, boorsooyinkayga waa xirxidhay, armaajada yariista taalla, miiskii wax lagu dhiganayay dee cashirka ku diyaarsanayay aan markaas hore waxoo cashir haddaa rabo iyo waxa rabo ku diyaarsanaya waa kaasa. Xaggaana bahalkaa yaraa ku dhegan, yani waa very simple, just waxaa loogu talagalay student ahaan. Aniga intaasaa deganahay. Dhinacan kale gabar kale iga degan bal, laakiin mayna tusi karo. Xaggana balkonigi waaye. Ya, waa ka balkoniga, like saasaa loo furayaa balkoniga. Anaga xadhkaan ku xirana si orderka ugu warwar, buuq badanaa ka jira, but viewskiisas waa kaas, saa ujeediinba. Bisinko, buuq badanaa, inaa lilah. Anyway, Waa kaasa qolkaygii, barasho wanaagsan. Hadda laakiin waan ku guurayaa, bal waan soo xiisi doonaa in badan, weli wax badan oo soo xiisi doonaa. Alaabteediina waan xirxidhay. Insha Allah berito la guuri rabaa, gurigayga cusubna waan xiisi doonaa hadduu Ilaahay raado. Waa kaa kolley guriga waan isoo tusay waxyaabaha uu ka koobnaa iyo qolkayga waa soo aragteen, inkastoo la ogolin in kaamerad lala dhex waraago maadaama ay arday degan yihiin oo la rabin in la arkiyo waxaasoo dhan, but aan tusayahe. Anyway, wallahi horta sababta aniga xaggan aan u guri rabo waxa waaye aad iyo aad ay igu fog tahay zaaid. Maadaama ay igu fog tahay, aan tiimka ka fogahay oo mar walba inaan xaggaa joogo oon dee wax duubo amba iya kala duubo aan ku qasbanahay. Saas darteed go-aankaasaan gaaray in aan xaggan ka guuro oon iyaka agtooda aan dogo wax, inkastoo jaamacaddu iga soo fogaan doonto. Midda kalena xaggan mugtiin, like xaggan maxaa u degana jaamacadda ii dhow, but marka xaggaa tiimka la degi doono jaamacadda adu semester 3 aan ku jira, inkastoo maalmo just semester toddobaadkiiba dhowr cisho ka imaan doono, 2 cisho ama 3 cisho camal, laakiin haddana way iga soo fogaanaysaa. Bal insha Allah khayr xigi. So yeah, lacagta taksiga iga baxaysa waxaasoo dhan inaad la economy gare waaye, inaad wax reebatid oo yaryaraysatid muhiim waaye. So saas darteeda u guri rabaa, maadaama lacagta Grabka, maad aragta, taksiga lacag badan iga bixi jirtay, mar walba inaan tago video soo duubo aan ku qasbanaa. So yeah, go-aankaasaan gaaray. Aduu habeen dambe alaabteeda guran doonaa oo guuri doona gurigeyga cusubna insha Allah waan tusi doonaa. So guys, waa kaas haweenna tusay. Marka hadda habeenay tahay, waan sii baxaya, tiimka oo tegi doona insha Allah. Isla socod wanaagsan hey, isla socod wanaagsan maahine. Laa ilaaha illa, maxaa ku sheekeynaya aniga af Soomaaliga? Anyway, asxaabta, habeenay hadda noo tahay, tiimka oo sii tegi, waan sii baxaya insha Allah. Kulanti dambe oo xiiso leh. Haddaa video cation like iyo share, like saara, share gareeya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. 200-na hee wax yaraa nooga hadhay, na gaarsiiya insha Allah. Muuqaalka xiga inta kala kulmaysiin, saas iyo nabadgeliyo. Au revoir.